Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan, maalin kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Isbahaysiga uu hogaamiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku dhawaaqay in shirweynihii ugu horreeyey ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho bishan December dhammaadkeeda. Haddaba waxaan maanta ku eegi doonaa isbahaysigaas la magac baxay Heybad Qaran, markii ugu horreysay in ololihii kale ay ka bilaabi doonaan magaalada Muqdisho. Marka hore, intaan muuqaalka guda galin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saartid, channelkana subscribe aad noo dhahdeed, kana mid noqotid saaxiibadeena. Waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxay la celcelinaysaa campaign aada u xoogan oo qeybka ah ololaha doorashada 2026. Hase haatee waxaa kusoo wajahan mid ka mid ah isbahaysiyada ugu miisaan culus ee sanadkan loo arko. Haddaba shalay waxaa ka dhacay kulan kooban oo yeesheen guddiga farsamada Midowga Heybad Qaran, kaa uu guddoominayay wasiirkii hore ee arrimaha amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo xisbiga marka hore asagoo magaca lahaa. Guddiga farsamada waxay ka shireen habkii loo qaban lahaa shirweynaha ugu horreeyay ee la doonayo inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Isbahaysigan ayaa lagu soo dhisay Turkiga, waxaana hadda hogaamiye musharax madaxweyne u ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid, iyo sidoo kale xubno kaloo ka mid ah guddigaas ayaa ah kuwa miisaanka culus, islamarkaana qaybkood ay yihiin saaxiibadii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba isbahaysigan oo dhammaan looga dhawaaqay Turkiga, haddii aan eego magacyada ugu waaweyn dadka ugu sarreeya ku jira, waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hayadda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, oo ahaa saaxiibkii ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga hogaaminayo markaan isbahaysigan la magac baxay Heybad Qaran. Waxaa xisbigan musharax u ah oo ay ku midoobeen mas-uuliyiintan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheekh tii horreysay. Sidoo kale dadka kale ku jira waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii hore ee amniga, madaxweynihii hore ee Galmudug, saaxiibkii weynaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxuu ka mid yahay mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Heybad Qaran. Sidoo kale magacyada kale waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore golaha wakiilada deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, kana soo tegay markii ay socdeen dagaaladii gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaano. Haddana waxa uu kusoo guuldaraysay doorashadii magaalada Laascaano ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya, oo ka mid ahaa musharaxiintii la tartamaysay madaxweyne Cabdiqaadir Cali oo Firdhiye, laakiin laga guuleystay. Sidoo kale waxaa ku jira Cabdi Aadan Hoosow, guddoomiyaha xisbiga Horumarinta Dimuqraadiyadda iyo Midnimada Soomaaliyeed. Waa mid ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana hadda xilligan ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. 2022-kiina wuxuu qayb ka ahaa musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, laakiin kuma uu guuleysan. Sidoo kale waxaa ku jiro Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirkii hore amniga dowladda federaalka Soomaaliya xilligii dowladdii hore ee Farmaajo iyo xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa loo arkayey inuu tiim Farmaajo yahay ama Xasan Cali Kheyre, laakiin markaa wuxuu raacay Heybad Qaran, tiimkan la magac baxay oo hogaaminayo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale taliyihii hore ee NISA. Magacyada kale waxaa ka mid ah Guuleed Saalax Barre, ninkii la tartamayay musharax madaxweyne ahaa ee Puntland, islamarkaana doorashadii ka dhacday 2024 magaalada Garoowe looga adkaaday, ama wareegii saddexaad Deni oo ka adkaaday oo helay 25 doorashadii ka dhacday magaalada Garoowe ee lagu doortay maamulka madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni. Sidoo kale waxaa ku jiro Faarax Cali Shire oo ah guddoomiyaha xisbiga Israac, oo isna ka mid ah xisbiyiinta ama dadka mas-uuliyiinta ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, ahna guddoomiyaha ama hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, oo mar loo arkayay inuu ahaa tiimkii Farmaajo, isla markaana mar ka mid ahaa dadka gobolka Banaadir ka muuqda siyaasadooda, maadaama guddoomiyihii gobolka Banaadir u ahaa, isla markaana shacbiyad ballaara u ka haystay markuu dhacay qaraxii Zoobe iyo sidoo kale inta uu ahay xilkii guddoomiyaha gobolka Banaadir, laakiin isqabqabsi ula galay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xilka looga tuuray. Isku soo duub, sidoo kale xisbiga waxaa qayb ka ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hayadda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, iyo ninkii soo dhistay xukuumaddii Nabad Nolol ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, doorashadiisa laga adkaaday, islamarkaana 2022 ku kala tagay khilaaf, laakiin laba wado ayay kala raaceen. Guddiga farsamada oo guddoominayay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxaa la sheegay In shirweyne ay ku qabqaabinayaan, kaas oo dhici doona, sida ay sheegeen, 18-ka bishan December aynu ku guda jirno. Olole xoogan ayay ka bilaabi doonaa magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan doorashada 2026. Sidoo kale waa mid ka mid ah isbahaysiyada ugu waaweyn ee loo arko siyaasadda Soomaaliya inay wax badan ka bedeli karaan. Hadda mucaaradka dhowr qayb ay kala yihiin. Madaxweyne Farmaajo dhinaciisa ayuu socdaa, Fahad Yaasiina tiimkan ayuu soo watay. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn golaha samata bixinta oo hadda guddoomiye ka yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin la arki doonaa doorashada soo socota waxay ka qaban doonaan. Inay Muqdisho shirweyn ku qabtaan waa wax iska cadi, laakiin waxay culeys siyaasadeed oo xoog leh ku noqon doonaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isbahaysiyo aan hore loo arag hadda ay wajahayso Soomaaliya doorashada 2026. Haddaba sidee kula tahay in Fahad Yaasiin uu soo dhisto ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo mid ka mid a sanadkan loo arko saameyn kale inuu la yimaado? Soo dhawaada, saaxiibayaal.